Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, haddii aad wakhtigan oo kaleeta aad nuga barateen in aanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo ka hadashay labada gole ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka dalka ayaa sheegtay in xukuumaddu xooga saari doonto sida ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay. Shacabka degmada Qubi ee gobolka Erer ayaa xukuumadda deegaanka ku codsaday inay u dhammaystirto jidka degmada ku xidha gobolka intiisa kale. Madaxweyne Trump oo difaacay go-aanka uu kaga saaray ciidamada Maraykanka waqooyiga wadanka Suuriya. Warbixin hordhac ah oo sheegaysa in doorashooyinka baarlamaan ee wadanka Tunisia uu ku horeeyo xisbiga Nahda. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu daawadayaal xilli tabinteenna wareed idinku haynaa hadduu Eebba idmo. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa istuudiyaha idinku diyaara. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka oo ka hadashay labada gole ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka dalka ayaa sheegtay in xukuumaddu xooga saari doonto sida ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay, sida uu inoogu waramayo wariye Cabdicasiis Bile.
Kulanweynihii shanaad ee labada gole ee kale ah golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka dalka ayaa si rasmi uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Kulankaasi ayaa intii aan si rasmi ah loo gudagelin qorshihii kulanka ee labada gole, waxaa sidii ay caadadu ahayd lagu furay heesta astaanta calanka qaranka. Intaasi kadibna waxaa halkaasi khudbad dhaxalgala ka soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Sahle-Work Zewde, waxayna sheegtay in dalku sanadkii aan ka soo gudubnay uu ku tallaabsaday guulo wax ku oola, islamarkaana natiijo wanaagsan laga soo hooyey dhammaanba tallaabooyinkii dhaxalgalka ahaa ee la qaaday ee ay ka midka ahaayeen dhanka diblomaasiyadda, dhanka hannaanka dimuqraadiyadda, dhanka xuquuqul insaanka, ku dhaqanka cadaaladda, dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha la mida. Waxyaabahaasi aan soo sheegnayna waxay hadda ka hor ahaayeen kuwa ay dhaliilo fara badani ka jiraan. Inkastoo haddaba dadaaladaasi faraha badan lagu hirgeliyey waxyaabo badan oo muhiim ah, haddana waxaa muuqata in waxyaabaha qaarkood turxaan bixintooda u baahan tahay wakhti badan. Sidaasi darteedna sanadkii aan ka soo gudubnay uu ahaa wakhti kooban marka loo eego baaxadda ay howlaha qaarkood leeyihiin. Sidoo kale waxa ay sheegtay madaxweyne Sahle-Work Zewde in aad loogu rajo weyn yahay in sanadka cusub ee 2012-ka aan hadda gelaynaa uu noqdo mid ka sii fiican sanadkii hore ee aan ka soo gudubnay, maadaama wadiiqada loo mariyo hirgelinta horumarku ay tahay mid salka ku haysa istaraatiijiyadda cusub ee ku salaysan ina dhimir ee ay ujeeddadeedu tahay yaan la kala qaybsanaanin ama aan gooni loo kala istaagin ee aan isku biiro oo aynu noqonno ul iyo diirkeed. Geesta kale waxa ay sheegtay madaxweyne Sahle-Work Zewde in sanadkan ay qorshaysan tahay in la fuliyo qodobada soo socda: in arrimaha diblomaasiyadda ilaa iyo hadda soo jiray la adkeeyo, islamarkaana lasii ballaadhiyo, in la saxo khiladaadkii dhacay wakhtiyadii kala duwanaa ee lasoo dhaafay, iyo in jiilka soo kacaya la dhaxalsiiyo wax badqaba. Waxaa kale oo ay tibaaxday madaxweyne Sahle-Work Zewde in doorashada soo socota loogu talagalay inay noqoto mid si habsamila u dhacda, islamarkaana doorashadaasi ay noqoto mid saxda qaabkii hore ee madmadowga keeni jiray. Sidoo kale waa inay noqotaa mid xora oo loogu wada kalsoon yahay, islamarkaana u dhacda si ay dimuqraadiyadu ku dheehan tahay oo cid walba u cuntanta oo weliba la wada aaminsan yahay. Waxa kale oo aan meesha ka maqnayn in doorashada lagu wado inay noqoto mid dallad u noqoto arrimaha siyaasadda oo dhan, islamarkaana ka marakacda rajada ay qabaan shacabka dalku. Haddii ay suuro gashana qodobadaas oo dhanna in la meel mariyo ayaa lagu dadaali oo laga gaabin maayo ka midho dhalinta hawshaasi. Sidaasi darteed, si hawshan dhammaanteedba loo fuliyo, waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato oo uu shacabkuna kaalintiisa ka qaato, maadaama oo ayna ka gonaanshaha dowladda oo keliya ku filayn ka midho dhalinteeda.
Mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo kor u qaadida nolosha reer guuraaga ayaa tababar u qabtay xafiisyada xoolaha iyo iskaashatooyinka ee degmooyinka uu mashruucani ka howlgalo. Fallada warkani wariya Nuur Xuseen ayaa inuu haya.
Mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo kor u qaadida nolosha bulshada xoolo dhaqatada, oo ah mid fulintiisa uu gacanta ku hayo xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ah mid loogu talagalay inuu wax ka qabto horumarinta habnololeedka bulshada, isagoo ka taageeraya bulshada dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin shaqa abuurku. Haddaba mashruucani oo ka howlgala sagaal degmo oo deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu tababar u qabtay xafiisyada khayraadka xoolaha iyo iskaashatooyinka ee degmooyinka uu ka shaqeeyo mashruucan iyo sidoo kale shaqaalaha mashruuca. Furitaankii tababarkan ayaa waxaa ka hadlay Mudane Abshir Cumar Cali, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo sheegay in mashruucani door muhiima ka qaadanayo horumarinta bulshada.
Mashruucan qaybtiisan iskaashatooyinka ama livelihoodka waxaa loo sameeyey xoologoyn baan jeclahay, iyo mid walba wuxuu ku helan yahay xoologoyn oo qura maaha, kii ganacsi ku helanaya income ka helaya, kii xoolaha la doonayo inuu xoologoyn intuu iibsado dabeetana uu ka faa'iido, dabeetana deyntaa la siiyey ee livelihoodkan ku jirta inuu ku soo celiyo muddo yaro kooban, sida loogu talagalay 6 bilood ilaa 2 sano inuu kor u qaadaa la doonaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo bal dadku ay ka faa'iidaan haddii Ilaahay ka dhigo. Maalin dhexdaasaan soo booqanay annagoo guddiya meelihii livelihoodka, waxaa godoloolooyin dadku inaanay faham badan ka yar haysan baa ka muuqatay. Marka waxaa la doonayaa qaybihiinan kala duwan inaad kor u qaadaan haddii Ilaahay ka dhigo, ka dhabaysaan, waayo faa'iido weyn baa ku jirta oo shaqo abuurka baa ka mid ah. Ugu yaraan inta xubnood ee ka faa'iidaysanaysa waan garanaynaa. Sagaalkan degmo waxaa weeye waa 1300 ilaa 10 xubnood baan jeclahay oo moor uu baawar garaynayo dumarka.
Sidoo kale maareeyaha wakaaladda dhisidda iyo kobcinta iskaashatooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Daahir Sheekh Cabdi, ayaa isaguna tilmaamay inuu mashruucani aas-aas u yahay wax ka beddelka habnololeedka bulshada.
Tababarkan maanta halkaan aan iskugu nimid waa tababar aada muhiim u ah, waxna ka bedelaya qaab nololeedka bulshadeenna haddii cashirka la qaatay siduu yahay loo dabaqo ama loo fuliyo. Tababarkan waa mashruuca DRS ee xafiiska xooluhu uu fuliyo iyo xafiiska iskaashatooyinka iyagana stakeholder ka ah oo maalinta aan ka wada shaqayno. Mashruuc aada faa'iidada bulsho ula faa'iidada macnihii faa'iido badan bulshada ula wey kolkii dhan laga fiiriyo xagga livelihoodki componentiga oo livelihoodka. Livelihoodku ummad walba haddii livelihoodkeedu uu liito oo dhibaato ka jirto, food securitygeeduna dhibaata ka jira. Waxa dhana loo orday ee waxaasoo mashaariica intaasoo dhan la wada bixinayo noocyo kala bedelan xafiisyada iyo hay'aduhu ay u bixinayaan waa si loo kabo ama kor loogu qaado livelihoodka bulshada ama qaab nololeedka bulshadu, tiirasheeda, waxyaalaha ay ku taagan yihiin noloshooda in kor loo qaado oo laga macan la hagaajiyo wey, si bulshadii markaa nolol isku dheelitiran oo food security qaabkii damaanadda cuntadoodii uu u noqdo mid wanaagsan oo macnaha aan jabaynin marka ay waxyaalo yaryar oo abaaraha disaster ay yimaadaan.
Mashruucani ayaa waxaa ka faa'iidaystay 86 iskaashato oo ka dhisan degmooyinka uu ka shaqeeya mashruucani, kuwaasi oo 85% ay dumar yihiin, maadaama ujeeddada ugu muhiimsana mashruucani uu yahay awoodsiinta dumarka.
Degmada Dhakaasufti waxaa ka qabsoomay kulan lagu sii xoojinayo nabadeynta labada gobol ee Liibaan iyo Guji ee deegaamada Soomaalida iyo Oromada, sida uu faallada warkani inoogu soo diray wariye Cabdiraxmaan Nasar.
Si looga midho dhaliyo dadaalada ay wadaan xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya, isla markaana la isku soo dhoweyn lahaa loogana shaqayn lahaa nabadgelyada isdhexgalka qowmiyadaha walaalaha ee Soomaalida iyo Oromada. Haddaba iyadoo taa laga duulayo ayaa waxaa duleedka degmada Dhakasuufta ee gobolka Liibaan lagu soo dhoweeyey mas'uuliyiinta gobolka Guji ee deegaanka Oromiya iyo sidoo kale abaagadhayaasha gobolka Guji. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa halkaa ku soo dhaweeyey mas'uuliyiinta gobolka Liibaan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas'uuliyiintan ayaa waxay ka qaybgalayaan shirka isdhexgalka nabadgelyada isu soo dhowaanshaha qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan gobolka Liibaan iyo sidoo kale gobolka Guji ee deegaanka Oromiya. Ayaa markii halkaas soo gaadheen ayaa waxaa wafdigan loo soo gelbiyey dhanka iyo degmada Dhakasuufto. Waxay kulan ballaadhan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada mas'uuliyiinta gobolka Liibaan. Shirka isu soo dhowaanshaha nabadgelyada qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan gobolka Liibaan iyo gobolka Guji, waxaa daafuray gudoomiyaha gobolka Liibaan Mudane Maxamed Maxamuud.
Waxaan xasuusanaa in labadan qowmiyadood dhibaatooyin badan ee la dhex dhigay ay ahaayeen kuwo iyagu ismaageen ayna ahayn, laakiin dad siyaasiyiin ah oo dana gaar ah lah oo dana siyaasadeed fushinaya ee ayna dhex dhigeen dhibaatooyinka maanta jira.
Sidaa darteed dhibaatooyinka ayaga ahay midaan cashir ka baranna oo aanan dib loogu noqonin inay noqoto ma ogiye, mid aan sii wadno sida noola dhex dhigay iyo danta laga lahaay aan annagana inta noola dhiiba aan hore u sii wadno inay noqoto ma aha. Inaan cashir ka baranno oo aan dhibaatada iyadaheed maanta cid wax ka faa'iiday ama wax ka dheeftay maadaama ayna jirin, inta dambe iyo waktiga harsan mid nabadgelyada iyo walaalnimada iyo maxaanku dhahaa horumarka aan usoo wada jeedana aan waktigeena ku lumina ayaa noogula baahan yahay. Dadkankan ee walaalaha inay isdhex galaan oy walaalo noqdaan oy danahooda ka tashadaan oo cidna u talanin oo aayihiina annagaa idiin garanayna cidna ayna oranin, ayaga dantooda gartaan waa mid lagama maarmaan ah. Marka dadka in laistuso oo laisku keeno moogiyi, inaan maanta sidaa hala yeelo, sidaa hala yeelaan irahno, waqti dheer inaan iskaga gubna looma baahna. Dadkani waa walaalo, wax walbana way isu yihiin. Cid kala goyn karta maanta laga bilaabo saacaddan aan taaganhayna cid kala goyn kartana ma jirto. Weligoodna way wada noolaan doonaan.
Dhankiisana waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Guji ee deegaanka Oromiya, Mudane Kanu Bora.
Jaalalaa fi obbolummaa ummatii keenya obboleeyyan keenya Sumaalee uummata Oromootiif.
Jacaylka iyo walaaltinimada ay Soomaalidu u hayaan walaalahooda Oromada iyo soo dhoweynta aad noo samayseen wax la qiyaasi karo maaha. Farxadda noocan oo kale ah weligay maanan arag. Sidaas daraaddeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka maamulka gobolka Guji, mahadnaq ballaadhan iyo abaal weyn ayaannu idiin haynaa. Oo manaanta iyo baahida loo qabo nabadgelyadana waannu aragnaa oo cid kastaaba way ka dheragsan tahay. Marka cid walba waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo nabadgelyada, waana in layska iloobo dhibaatooyinkii hadda ka hor dhacay ee labadan ummadood ee walaalaha ah la kala dhex dhigay. Hadda kadibna waa inaan gacmaha isqabsannaa oo aannu ka wada shaqayno danaha labadan qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada.
Dhankoodana waxaa halkaa ka hadlay odaya dhaqameedka gobolka Liibaan iyo sidoo kale abaagadhayaasha gobolka Guji.
Ka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo martida noo timid ee walaalaha iyaga Oromada, mas-uuliyiin iyo odayaalba, waxaan leenahay ku soo dhowaada niyad furan, qalbi furan iyo nabadgelyo naga soo go'day oo cid nagu qasabtay aysan jirin oo annaga naga soo go'day. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halka ugu mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay guddiga qabanqaabada ee arrintan fulisay, cid maskax ku bixisay iyo cid maal ku bixisay ayaga waxaan leenahay Ilaahay ha inka jeesisiiyo. Marka xigta waxaan leenahay maxaan ka faa'iidnay dagaalkii aan soo marnay? Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan ka faa'iidnay wax fool xun oo dhimasho, dhaawac, barakac, hanti burbur iyo wax aan alla jecleen ayaa aan ka faa'iidnay, waana ka xunnahay, dibna Ilaahay nooguma soo celiyo.
Rakkinnaa jiru ka silaa jidduu teennatti nagaya boores dudubbachuu fi yeroon hin jirtu yeroo nagaya.
Xilligan aannu joogno maanta looma baahno inaan ka hadalno waxyaalihii hadda ka hor dhacay, waayo waxaannu ku jirnaa xilli nabadeed oo isbeddel uu dhacay. Waa in aan dadargelinno nabaddan aan maanta haysanno. Waa in labadan gobol ay dhisaan guddi nabadgelyo oo isu soo dhoweeya labadan shacab. Waana mahadsan tihiin.
Rakkoolee teen tanu kee jirtu walti dhufnee himnee, rakkoolee jirtu walti himnee, nami kalee nu fayyadama akka nutti hin fayyadamne jechuu barbaada.
Dhibaatada dhexdeenna taala waa in aannu annagu xallisannaa oo si kal iyo laaba aanu furdaaminno carqaladaha jira, si madmadowga iyo shakiga dhexdeenna yaalla aannu meesha uga saarno. Sidaas ayaannu ku helaynaa nabad waarta. Waana muhiim in la sii adkeeyo, sidoo kalena la joogteeyo isjeceelka, midnimada iyo walaaltinimada labadan qowmiyadood.
Intuu socday kulanka isdhexgalka nabadgelyada iyo isu soo dhawaanshaha qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa waxaa halkaa lagu dhisay guddi ka shaqeysa nabadgelyada iyo isu soo dhawaanshaha labada qowmiyadood, waxaana halkaa lagu soo saaray bayaan ka kooban shan qodob. Gabagabadii kulankani waxaa halkaa lagu guddoonsiyey dharka hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu caan ku tahay mas-uuliyiinta gobolka Guji ee deegaanka Oromiya iyo abaagadhayaasha gobolka Guji, waxaana halkaa ku guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Maxamed Maxamuud. Isku soo wada duuba, shirkan isdhexgalka nabadgelyada isu soo dhawaanshaha qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan gobolka Liibaan iyo sidoo kale gobolka Guji ee deegaanka Oromiya, ayaa waxaa ku soo dhammaaday jawi aada u qurux badan. Cabdiraxmaan Nasar, SRTV, degmada Dhakaasuufta ee gobolka Liibaan.
Ardaydii ugu horeysay ee horay wax uga baranaysay jaamacadda Qabri Dahar oo soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa waxaa soo dhoweyn kala hor yimid maamulka jaamacadda Qabri Dahar, sida uu inoogu waramayo wariye Mustafa Yuusuf.
Wakhtigan oo goobaha waxbarashada sare ee jaamacadaha dalku ay soo gebagabeeyeen diyaar garowga waxbarashada sanadkan iyo qaabilaadda ardayda, ayaa waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jijiga soo gaadhay ardaydii ugu horreysay ee horey wax uga baranaysay jaamacadda Qabridahar, iyadoo maamulka jaamacadda Qabridaharna ay soo dhoweyn kala hor yimaadeen ardaydan oo ay ku qaabileen magaalada Jigjiga, una diyaariyeen ardaydan gaadiidkii usii qaadi lahaa ilaa magaalada Qabridahar. Waana kuwan ardaydan oo ka hadlaya soo dhoweynta loo sameeyey.
Maqaan koo Alamtuu Dirribaan jedhama. Kanan irraa dhufe aanaa Jalduu, ganda Koluu Galaan irraa. Bakka itti baradhu Yuunivarsiitii Qarbadaaridha.
Magacaygu waa Alamiito Dariiba. Waxaan ka imid dowlad deegaanka Oromiya. Markii aan soo gaadhay magaalada Jigjiga, waxaana soo dhoweeyey oo na qaabilay jaamacadda Qabri Dahar, noona diyaariyey gaadiidkii aan u raaci lahayn magaalada Qabri Dahar. Waana nuuga mahad celinaynaa, maadaama aan labadii bilood ee fasaxa aan soo dhammaysanay. Hadda waxaa noo bilaabmaya waxbarashadii. Ardayda cusub ee sanadkan soo xaroonaysana waan soo dhoweynaynaa, annaga oo la kaashanayna jaamacadda.
ስሜ ነው በቀለ እባላለሁ። የመጣው ከአማራ ክልል ነው። የሶስተኛ ዓመት የቀብሪ ዳር ዩኒቨርሲቲ ተማሪ ነኝ።
Magacaygu waa Heenoog Baqale. Waxaan ka imid deegaanka Amxara. Waxaan ahay arday sanadkii saddexaad wax ka baranaya jaamacadda Qabridahar. Wakhtigan nabadgelyadu aad ayay u wanaagsan tahay Qabridahar iyo deegaanka intiisa kaleba. Ardayda naga dambaysana waan soo dhoweynaynaa, wax dhibaato ahna ma jirto. Soo dhoweynta ay jaamacaddu noo samaysay waa mid aan aad ugu faraxsannahay, sababtoo ah jaamacadaha kale kama jirto soo dhoweyntan oo kale. Jaamacadda Qabridaharna waan uga mahad celinaynaa. Ardayda cusub ee sanadkan lagu soo meeleeyey jaamacadda Qabridahar ee imanaysa, waxaan waalidiintooda u jeedinayaa in si cabsi iyo shakila'aan ah ay carruurtooda ay ugu soo diraan jaamacadda.
ሁላችንም እስካሁን እኔ ሶስተኛ ዓመት ተማሪ እንደመሆኔ መጠን
Anigoo dhigta jaamacadda Qabridahar oo ah arday jiisiya, hadda ka hor sidan si kasii ballaaran lanooma soo dhaweyn, laakiin iminka si wanaagsan ayaa lanoo soo dhaweeyey oo ardaydii qowmiyadaha ka timiday ilaa Gondar ilaa halkan laysla sugay oo lanagu amba bixinayo Jigjiga University horteeda lanaga amba bixinayo oo usii soconnaa ilaa iyo Qabridahar usii soconnaa. Si fiican baa lanoo soo dhaweeyey, maamulka jaamacadda ayaa si fiican noo soo dhaweeyey.
Dhankiisa, diinka ardayda jaamacadda Qabridahar, mudane Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, ayaa ka warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen qaabilaadda ardayda sanadkan.
Sanadkan way ka bedelan tahay sanadkii horeete. Maxay ahayday, waxaan ardayda kusoo dhaweynaynaa jaamacadda Jigjiga horteeda oo ilaa Jigjiga ilaa Qabdahar baan sii wadaynaa, annagoo transportationka ka bixinayna una diyaarinay basas ka qaadaya Jigjiga geynayana Qabridahar, si ay ardada imanaysa sanadka cusub ee ku cusub jaamacadda ay moraal ugu helaan jaamacadda una yimaadaan. Ta kaleete, waxaan maxay ahayday noo qorshaysan inaan laba jibaarno dadaalkii hore een ardada u qabanaynay, sidii dhiirigelinta ardayga dhibcaha fiican keena. Maxay ahayday, waxaan kaletoon samaynaynaa, insha Allah hadduu la yidhaahdo, isku xidhka ardayda iyo macallimiinta oo kolka hore aan jiri jirin.
Waxauna kusimaha madaxweynaha jaamacadda Qabridahar, mudane Cabdifataax Axmed, tilmaamay in iyada oo lagu salaynayo jihada cusub ee dhanka waxbarashada ee uu sanadkani dalku qaatay, ay jaamacaddu sanadkan samaysay diyaargarow ballaadhan.
Sanadkan wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee heer federaal waxay diyaargarow adag u gashay sidii jaamacadaha tayadooda waxbarasho iyo adeegyada wax looga bedeli lahaa. Reformyo badan baa socda, saad loo socotaan. Sanad dugsiyeedkan jaamacadaha waxaa laga dhigay digriga koobaad in lagu qaato 4 sano. Waxaa la soo celiyey fresh yearkii hadda ka hor jiri jiray. Waxaa la baabiiyey preparatorygii oo 12aadkii hadda kahor iskuulka lagu dhamin jiray baa yaa dib loogu soo celiyey. Waxaa dadaalkaas loogu wadaa waxaa weeye sidii tayada waxbarashada kor loogu qaadi lahaa. Anagana diyaargarowgaasaanu qayb ka nahay. Sanadkan ardayda cusub 1850 arday baana lagu soo qoray jaamacadda Qabridahar oon weli imaanin oon qaabili doono, maadaama magaalada Qabridahar ay arday badan oo dee dalka ku nool oo jaamacadda lagu soo qoray ayna wax xoog ka haynin. Maarma inay tusaale ugu noqoto oon tusno sidaan kuwa soo dhaweynina iyagana aan u soo dhaweyn doono.
Ardayda wax ka baratay jaamacadda Qabridahar ee wakhtigani kusoo xiranaysa ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 1650 arday, kuwaasoo isugu jira ardayda jaamacadda wax ka baranaysay sanadkii labaad iyo sanadka saddexaad. Waxaana sanadkan cusub ee 2012-ka jaamacadda Qabridahar lagu soo meeleeyey oo kusoo xiran doonta arday dhan 1850 arday.
Kooxda mashruuca UIDB ee xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan warbixineed la yeeshay maamulka magaalada Dhagax Buur, sida uu inoogu soo waramayo wariyaheena gobolka Jarar, wariye Axmed Kaabe.
Kulanka warbixinta waxqabadka iyo wacyigelinta ee tiimka ka caawinaya maamulka magaalada Dhagaxbuur mashruuca UIDB ee Regional Mobile Team ee xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha heer degan ayaa ka qabsoomay xafiiska maayarka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur. Kulankan ayaa si wadajir waxa u wada yeeshay tiimkan iyo maamulka magaalada Dhagaxbuur, waxaana kulankan daha furay maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Halgan.
3dii maalmood ee tiimkan taakulayntu nala joogay magaalada, waxay si qoto dheer support nooga siiyeen, islamarkaana ay nala eegeen qeybaha kala duwan ee projectu ka kooban yahay. Waxaa la dhihi karaa automatically guud ahaanba waxay ahayn tiim ka duwan tiimashii hore noo iman jiray oo technically shaqadan loo baahan yahay in la qabto aada u fahansan, isla markaana naga siiya wixii taakuleen u baahnayn oo dhan. Maantana waxaan fadhinaa 3dii cishe aan soo dhaafnay taakulayntii ayna siiyeen, gaabiskii ay identify gareeyeen iyo wixii loo baahan yahay in geedi socodka lagu saxo inta uuna iman tiimkii APA ga ee qiimeynta u dambeeyey samayn lahaa ee mashruuca.
Kulankan oo ay goobjoog ka hayeen xafiisyada kala duwan ee horumarinta ee maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo xafiisyada ay bahwadaagta ay yihiin ayaa kulankan waxaa isna ka hadlay Maxamed Cabdi Axmed oo ah team leaderka Regional Mobile Team ee mashruuca UIDB.
Muddadii hadda aan hadda halkan Dhagax Buur ku sugnayn, waxaan aragnay focal personno iyo tiimam ay ka go-an tahay in mashruucan magaaladu ay ka faa'iidaysato, dad active ah, hogaamin iyo focal personno isku xidhan, taasoo ahayd annagana mid naga caawisa inaan shaqadeedii si fiican u gudanno. Marka waxyaaba aada u fara badan oo muhiim ahaa baa noo qabsoomay. 99% way noo qabsoomeen. Inta dhimanna waxyaaba yar oo muhiim ah oo xafiisyada kala duwan ee heer deegaan qaarkood ay ku xidhan yihiin baa jira. Waxyaaba la diyaariyay oo print uun u baahan, islamarkaana in la print gareeyo, la shaambadeeyo, lana file gareeyo u baahan oo keliya ayaa jira. Waxaan kula dardaarmi lahaa uun, maadaama mashruucani uu yahay mashruuc loogu talagalay in magaalada lagu horumariyo, in habeen iyo maalin baan ka shaqeyna sidii maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay aan u dhammaystiri lahayn, isla markaana mashruucan aan muhiimad gaara siin lahayn.
Intaa kadib ayaa waxa aan waraysi kooban aan la yeelanay isuduwaha mashruucan ee UIDB ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, waxaana wax ka weydiinay geedi socodka mashruucan.
Mashruuca UIBD-ga oo bilaamaya maamulka magaalada Dhagaxbuur, iyadoo nala shaqeynaya team regional supportia oo nala jooga 3 cisho, tiimka oo aada noo support gareeyey. Magaaladu waxaa kaga faa'iideysan doontaa sida bridgeyo, laamiyo, light, biyo, waxyaala noocaas magaaladu kaga faa'iideysan. Waa horumarinta mataqaanaa aasaasiga ah ee maamulka magaalada. Mashruucan waxaa fund gareynaya World Bank. Bulshada waxaan u sheegayaa mashruucan mataqaanaa inuu yahay mashruuc bulshada faa'iido badan u leh, taasoo mataqaanaa anagu aan sameynay public participation. Xaafado kasta oo ka mid ah maamulka magaalada Dhagaxbuur, qabale kasta bay qabale baan tagnay, waxaan sameynay public participation. Qabale kasta wuxuu u baahan yahay bridge, biyo, light, wuxuu u baahan yahay, anagoo ku salayna baahidooda ayaan documentation ka soo qaadanay.
Mashruucan ayaa waxa uu gacan weyn ka geysan doonaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulka magaalada Dhagaxbuur, iyadoo shaqo abuur badan ay ka helayaan shacabka ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Mashruucan ayaa waxaa maalgeliya Bangiga Adduunka. Deegaanka Soomaalida hadda kahor waxaa ka faa'iidaysan jiray magaalada Jigjiga, haatanna waxaa si wadajir ah uga faa'iidaysanaya magaalooyinka Jigjiga, Dhagaxbuur, Qabridahar iyo Goday. Axmed Kaabe, SRTV, hoolka shirarka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Shacabka degmada Qubi ee gobolka Erar ayaa xukuumadda deegaanka ku codsaday inay u dhammaystirto jidka degmada ku xidha gobolka intiisa kale. Wariye Cabdikaafi Axmed Weli oo gobolkaasi Erar inooga soo warama alaaba ayaa warbixintani inoo haya.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Qubi ee gobolka Erar ayaa cabasho ba'an ka muujisay jidka isku xidha degmada Qubi iyo inta kale degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay waxyeelo u geysteen Roobashii xilliga dayrta oo si fiican uga daay gobolkaasi Erara. Inkastoy xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu in badan isku hawshay wax ka qabashada jidka isku xidha degmada Qubiya inta kale degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Erara, haddana ilaa iyo iminka wax xal ah looma helin jid la'aanta shacabka degmadaasi Qubi, waana ta keentay cabashadan ba'an ee kasoo yeedhay shacabka degmada Qubi xilli ay roobashii dayrtu si fiican uga curteen guud ahaanba gobolka Erar oo dhan. Sidoo kale shacabka ku dhaqan degmada Qubi ee gobolka Erara waxay ka cawdeen ceel riiga oo horaantii sanadkii tegaya ee 2011 ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu ka yagleeshay degmadaasi, hase ahaatee aan weli la dhammaystirin, waxayna shacabku xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida si weyn uga codsadeen in la dhammaystiro mashaariicaha si horumarineed ee ay baahida u qabaan.
2011-ka xisbiga iyo dowladdu mashaariicaha ay noo bilaabeen Qubi ee maxaan idhahdaayey ay ka mid yihiin waddada, dugsiga sare, caafimaadka, ceelka riiga ah, isla markaana aan noo dhammaystirmin. Annagoo degmada Qubiya bulshadeeda shacabka xukuumadda bilowgaa fiican noo bilowday mashaariicaha waaweyn een ku faraxnay ee isbeddelka cusub noo muujisay ee haddana aan noo dhammaystirmin. Waxaan xukuumadda ka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ceelka riiga ee horey aanaan u arag xukuumad hore ama oo maxaan dhaha ceel riiga intay noo bilowdo ama noo qodo ama na tidhaahdaba bilow noo waan idiin qodaynaaba, inay ceelka riigaa noo dhammaystirto oy noo qodo.
Waxaan ahay odayaasha iyo waxgaradka ku nool degmada Qubi. Waxaan ahayn dad habsaansanaa baanu ahayn, dad cirka mooye meel kale oo bannaan uusan jirin baanu ahayn. Ee waddadaa lugta ee maxaanku idhahdaayey intii dawladdii hore ay maaragtay noo xaadxaadhay yaanu dad ku soo dhex gallay ee aanu haddii Alla ka dhigayo iminkana maanta hadday rogmato oo waddadii ay rogmato caawa wax marahayaa ma jirto. Waxaanu codsanaynaa dawladdu waddada inay noo samayso oo waddada ay noo samayso oo waddada ay noo samayso oo biyaha ay noo soo saarto. Waa labada ugu daran. Biyaha waa ta loo dhinto biyuhu ama lagu noolaado, biyihii baahidooda inay naga saarto. Waxaa saddex kaa halka wax u soo marahayo ee dhuunta ah ee waddada ah ayaa saddex kaa. Halkii waddada ahayd ee dhuunta u soo maraysay ee ummaddu ay ku noolaan lahayd dhexday naga taagan tahay ee dawladdu ma samayn laha inay noo samayso.
Waxaanu micnihii ka codsanaynaa oon tabaynaa xukuumadda iyo xisbigaba mashaariicihii horumarineed ee ay bilowday sanadkii hore ee 2011-ka ee bilowga fiican la bilaabay dhammaystirkoodii, micnihii in naloo dhammaystiro.
Waxa weeyaan waddadan hata macnaha mataqaanaa muddo aan umalan 5 sano 6 sano inay tahay ayaan mari jiray. Waddada haddaan darawalintana waxaan u haysta dhib aad iyo aad u fara badan. Dhib hadda aanan macnaha mataqaanaa hadda kusoo koobi karin baa macnaha mataqaanaa ayaa noo haysta. Waxa weeye bulshada Qubi waad aragtaa, macnaha mataqaanaa waa go'doon. Wax raashin iyo wax macnaha mataqaanaa wax maciishado hadda gudbi karaa ma jiro. Hadda halkan intaan taaganahay waa laagta Erer toga dhexdiisa weeyaan. Marka waxaan u taagannahay in hadda macnaha mataqaanaa waddadii oo go'an adigu indhaha waad ku aragtaa waan malinaya.
Guddoomiyaha degmada Qubi Mudane Cali Maxamuud Dhabara ayaa dhankiisa ka hadlaya baahidan ba'an ee ka soo yeedhay shacabka ku dhaqan degmada Qubi ee gobolka Erara maruu ku sugnaa goobta uu jidkani ka hallaabay ee gudaha toga Erara.
Waddadan aad aragtaan waxaa weeyaan waddadii degmada Qubiga isku xidhaysay xarunta gobolka Erar ee degmada Fiiqeed. Marka waddadan in badan baa maaragtay lala dala dhacay, la sameeyey, qaraxyo badan baa maaragtay loo geystay, waa la baneeyey, laakiin caqabadda jirtaa waxay tahay ilaa hadda lagu guulaysan leeyahay in maaragtay waddadan nidaamkii sibidh intii la dhigo la sibdhiyo baabuurta ay dadna saa maaragtay u maraan. Carraa la dhigi, carrada haddana biyaha qaadi. Jilaalka way fiican tahay, waa la mari. Marka roobka iyo daruur yar hadday daa daruurtaasaa biyihii maaragtay carrada qaadi. Marka bulshadana dhib adag bay ku haysaa, gaadiidka isku socodka bulshada, adeegii bulshada uu kala go'ahayaa. Inta roobka u socda wax gaadiid ma marhayo, gaadiidku halkan ay ka noqonayaan.
Waa jiirta Sacla-eg ee toga Erar. Jidkani waa dhuunta keliya ee uu wax u mara shacabka ku dhaqan degmada Qubi ee gobolka Erar. Inkastoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu isku hawshay sidii ay wax uga qaban lahayd jidkan, ayaa haddana ilaa iyo iminka aan wax hal ah loo helin jidkan. Inkastoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu sanadka 2011 iyo intii ka horreysay isku day badan ku samaysay siday u samayn lahayd jidka isku xidha degmada Qubi iyo inta kale degmooyinka gobolka Erar, shacabka ku dhaqan ee degmada Qubi ee gobolka Erar ma helaan jid kale oo ay u kala gooshaan degmooyinka intooda kale.
Haddaba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay shacabka ku dhaqan degmadaasi cod dheer kaga codsadeen in loo sameeyo jidkan oo ay baahi badan u qabaan. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee SRTV, Toga Erar.
Hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Haatan iyo wararka aanu idinka hayno dalka dibadiisa. Madaxweyne Trump ayaa difaacay go-aanka uu kaga saaray ciidamada Maraykanka waqooyiga wadanka Syria, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u difaacay tallaabada ciidamada militaarka waddanka Maraykanka uu kaga saaray waqooyiga waddankaasi Syriya, halkaasi oo militariga Maraykanku ay saaka baneeyeen laba xero oo ku taala waqooyiga dalka Syriya. Tallaabada madaxweyne Trump uu qaatay ayaa waxaa Mr Trump uu sheegay in haatan la gaaray xilligii askartaasi ay dib ugu laaban lahayn dalkooda hooyo.
I want to get out. I want to bring our troops back home. I want to start rebuilding our nation.
Waxaan doonaynaa inaan dib u soo celinno ciidankayaga. Waxaan doonaynaa inaan dib u dhisno dalkeenna.
Isagoo geesta kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump guul weyn ka sheegtay hawshii militariga waddanka Maraykanka ay ka wadeen halkaasi, kadib markii madaxweyne Trump uu sheegay taageerayaashiisa in dharbaaxa adag ay ku dhufteen waxaa ugu yeedhay kooxda ISIS, taasoo ahayd mid ka mid ah howlaha ugu weyn ee militariga waddanka Maraykanku ay ka wadeen waqooyiga dalka Syriya. Waxaanuu yidhi:
Waan jebinay, waan jebinay.
Go-aanka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu kaga saaray ciidamada waddankaasi Maraykanka waqooyiga waddankaasi Syriya ayaa waxaa markiiba si kula u dhaleeceeyey siyaasiyiinta waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan kuwa koongareeska dalkaasi, kuwaasi oo muujiyey in tallaabada madaxweyne Trump uu ku dhaqaaqay inay tahay mid khaldan.
Warbixin horudhac ah ayaa sheegaysa in doorashooyinka baarlamaan ee wadanka Tunisiya uu ku horeeyo xisbiga Nahda. Mar kale iyo wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
Kadib markii dadka ku dhaqan waddanka Tunisiya ay maalintii shalay ay u dareereen doorashooyinka madaxtinimada ee waddankaasi, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in doorashooyinkaasi oo maalintii labaad ka soco dalkaasi ay haatan doorashooyinkaasi hoggaanka ay weli u hayso kooxda Nahda, taasoo lagu sheegay warbixin hordhaca oo ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee waddankaasi Tunisiya, iyadoo kaalinta labaadna lagu soo warramayay inay gashay kooxda lagu magacaabo Qalbiga Tunisiya. Hase ahaatee afhayeen u hadlay kooxda Nahda, iyadoo haatan lagu soo warramayay in guusha dhinaca doorashooyinka ay weli hoggaanka u hayso, ayaa waxa uu sheegay warfidyaenada in kooxda Annahda ay doonayso in wadahadal ay la furto axsaabta kale ee dhinaca siyaasadda ee kooxdaasi kula loolamaya doorashooyinka dalkaasi. Hase ahaatee ilaa imika ma jiro wax war oo ka soo baxay xisbiga Qalbiga Tunisiya, oo isagu ah xisbiga sida weyn haatan ula loolamaya kooxdaasi Annahda. Doorashooyinka ka dhacay waddanka Tunisiya ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay tan iyo 2017-ka, markaasi oo doorashooyinkii ugu horreeyay dhinaca horta ay ka dhaceen dalkaasi. Dalka Tunisiya ayaa haatan waxaa ka taagan xaalad shaqala-aan oo aada u baahsan, kadib markii dhaqaalaha waddankaasi uu si weyn u burburay. Lama soo ogaa waxa ay ka bedeli doonaan doorashooyinkani xaaladda dhaqaale ee ka taagan dalkaasi.
Guud ahaan daawadayaal, wanaga intaa warar waxa uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV oo aad kala socoteen stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteennan wareedba. Idinkoo u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay, waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.